Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Wafdi ka socda dalka Kenya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwa wadaxaajood la sameynaya dowladda Soomaaliya, maadaama xiriirka Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey uusan wanaagsanayn. Shirkii golaha wasiirada ee Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar. Wasaaradda caafimaadkana waxay deeq dawo ah gaarsiisay maamulka cisbitaalka degmada Afgooye oo dawo la-aan soo wajahday. Munaasabado ballaaran oo lagu xusayo 8-da Maarsa, maalinta caalamiga ee haweenka, ayaa lagu qabtay gudaha dalka, gobolada iyo weliba dalka dibaddiisa. Saaxiibtinimada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Turkiga ma waxay sabab u noqotay fududeynta tahriibayaal badan oo Soomaaliya in qaaradda Yurub ay u gudbaan? Warbixin amuurta ku saabsanna warkeenna ayaad ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
8-da Maarsa waa maalinta caalamiga ah oo ay gaarka u leeyihiin haweenka dunida. Munaasabado ballaaran oo lagu xusayo maalintan ayaa ka dhacay meelo badan oo dunida ah, waxaana ka hadlay hay'ada ay ka mid yihiin hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warar inooga sameeyey, islamarkaana guud ahaan munaasabadda inoo soo koobaya.
Maanta oo kale 8 Maaja, dunida ayaa maamuusta maalinta caalamiga ee haweenka. Muhiimadda maalintan ayaa ah dhiirigelinta haweenka iyo in dib loo xusuusto dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan dumarka. Meelaha sida weyn looga maamuusa maalinta caalamiga ee haweenka waxaa ka mid ah geyiga Soomaalida. Deegaano dhowr ah ayaa maanta haweenku ay kulamo ku qaadanayaan, waxaana ay muujinayaan doorkooda horumarinta bulshada iyo awooddooda. Qaramada Midoobay ayaa munaasabadda maalintan awgeed waxay dhambaal bogaadin ah la wadaagtay haweenka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska horumarinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu ammaanay doorka haweenka ay ka qaataan nabadeynta iyo dhinacyada kale ee horumarinta. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay waxqabad muhiima ka geystaan dib u dhiska Soomaaliya oo iyadu kusii socota tubta nabadda iyo xasiloonida, ayuu yiri wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxa ay muujiyeen geesinimo aad u weyn, adkaysi iyo dadaal, iyagoo wajahaya caqabado badan oo ay ku jiraan colaado daba dheeraaday, amni darro, masiibooyin dabiici ah iyo xasilooni darro siyaasadeed, ayuu sii raaciyay hadalkiisa James Swan. Swan ayaa sidoo kale qoraalkiisa kaga hadlay xaqiijinta xuquuqda haweenka. Waxa uu yidhi: ka hor doorashada Soomaaliya ee soo socota ee qof iyo cod ah, bahda Qaramada Midoobey ee ka howlgasha Soomaaliya waxay ku boorinaysaa.
Dhammaan saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya ee hooshoodu quseyso, gaar ahaan hoggaanka siyaasadeed, inay taageeraan matalaadda haweenku ku leeyihiin siyaasadda iyo go'aanka gaadhista, iyo inay damaanad qaadaan in sinaantu noqoto xaqiiq dhab ah oo ka mid ah nolosha dhammaan dadka Soomaaliyeed, iyadoona loo eegin jinsigooda. Sidaas darteed, Qaramada Midoobey waxa ay si xoogan u taageeraysaa qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% ee matalaadda baarlamaanka. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo tan iyo yaraanteedii kasoo shaqaynaysa arrimaha horumarinta haweenka, ayaa wareysi ay siisa Somali Cable waxay kaga hadashay doorkooda dhanka siyaasadda, waxaana ay sheegtay in iminka ay walaac muujinayaan. Batuulo Gaballe ayaa sheegtay in sharciga doorashooyinka ee uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo aysan ku caddeyn tartanka haweenka ee doorashooyinka soo aadan ee baarlamaanka.
Sanadkan 2020-ka haweenka Soomaaliyeed waxay uga qaybgalayaan dowladnimada, maxaan ku rahdaa, dabaaldega maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso, iyadoo xaquuqdii ay ku lahaayeen doorashooyinka dalka aysan meel saarnayn, oo sharciga lasoo saaray ee baarlamaanku ansixiyey, ee golaha, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, aqalka sare ay soo ansixiyeen oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay, inaysan ku caddayn doorka dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka doorashada iyo tartanka xildhibaannimada. Markaa mugdiga noocaasa iyagoo ku jira laakiin ka dagaalamaya oo u doodaya xaquuqdooda ayay waxay kala qaybgaleen haweenka adduunka maalinta haweenka adduunka. Sideedana xaquuqda waxaa la yidhaahdaa kuma timaado hadiyad, ma aha wax lagu garanayo oo la leeyahay qofkan xaquuqdaanuu leeyahay hala siiyo. Insaanku cadaalad ma samayn karo, Ilaahay baa cadaalad samayn kara. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay u istaagaan xaquuqdooda oo aysan ka gabanin xaqa ay leeyihiin. Dalka waa loo siman yahay, waajibaadka iyo xaquuqda dalkuna waa dayacmaya haddii ragga oo keliya loo daayo iyo qaabka ay wax ku wadaan. Dumarka waxaa xaq ku ah, waxaa waajib ku ah, meel kastoo ay joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday dibadda joogaan, inay dowladnimada wax ka qabtaan, dejinta iyo maaragtay sharciga fulintiisana ay noqdaan dadka ugu horeeya, waayo maskax caafimaad qabta oo ku hagi karta ummadda Soomaaliya horumar haweenka Soomaaliyeed baa leh.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee haweenka adduunka. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni hadallo kooban uu ka jeediyey.
Maarso oo ah maalin caalamka oo dhan ay ka xusaan markii haweenka loo asteeyey inay xuquuqdooda iyo horumarkooda ahmiyad gaara la siiyo, waana runtii maalin mudan in sanad walba la xasuusto si gaar ah, sida wasiiraddu sheegtay, la milicsado sanadkii tegey waxa soo qabsoomay, lana qorsheeyo sanadka soo socda waxaa la rabo in la qabto. Inkastoo halka laga yiri raggii nooma imaan, laakiin gabdhuhu meelba uma banayno, si dadkii iyagaa ka iska buuxiyey. Marka inta maqan anaa matalaya, waa mudan tihiin in xafladdiina la weyneeyo. Runtiina dadka reer Puntland si dhow ayay dumarkooda u qadariyaan, wayna ka muuqataa horumarka ay gaareen. Puntland meelaha horumarkay ka gaartay waxaa ugu badan dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo kobaca dhaqaalaha la yidhaahdo mashaariicda yaryar. Intaas horumarka ay ka gaartay xooggooda waxaa ku howlan waa gabdho. Marka horumarka Puntland ay ku faanayso xooggiisa waxaa iskale gabdhaha, wayna ku ammaanan yihiin, waana ku hambalyeynayna. Sidaad ogtihiin, marar badanna la yidhaahdo bulsho horumarkeedu wuxuu lafdhabar u ah haweenkeeda, waa xaqiiqo jirta. Horumarka guriga aan ka gaarnay, horumarka aan nolosha laga gaaro, horumarka la tiigsanayo, mar walba waxaa udubdhaxaad u ah waa haweenka oo sabir badan iyo dulqaad badan iyo wakti badan ku bixiya. Haddaysan raggooda garab taagnayn, ruuxadooda way adag tahay himilooyinka ay hiigsanayaan inay gaaraan. Waan dareemeynaa waxyaabo weli gaabis ka jiro inay jiraan.
Waana wax dabiiciya oo ragguna meelo badan baa gaabis uga jira, dumarkana meelo badan baa gaabis uga jira, bulshadoo dhanna meelo badan baa gaabis uga jira. Waxa keliyoo lagu daaweyn karaa waa in niyad wanaagsan lala yimaado iyo shaqo joogto ah si horumarku uu u waaro. Waxaana ogaataan wax kasta oo la gaaro mar walba waxbaa dhiman. Ummadaha hadda yidhaahda waa horumarnay, ruuxaddooda waxyaabo badan baa qabyo ka ah. Nolosha iyo adduunyadaaba sidaa qabyo isaga ah. Marka waxay u baahan tahay inaan la daalin oo meel walba dadaalka la badiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas'uuliyiin ka socday xisbiya siyaasadeedka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayey 8da Maarso, maalinta caalamiga ee haweenka. Ikraan Cali ayaa warkan Somali Cable uga soo dirtay magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay xuska 8da Maarso, maalinta caalamiga ee haweenka, oo lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa, iyadoo maalintan oo kale laga xuso caalamka oo dhan. Waxaana munaasabadan sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka warfaafinta, wasiirka biyaha, wakiilka Midowga Yurub, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Mas-uuliyiintan ururada haweenka iyo kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha xisbiga UCID, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka kala socday ururada Naaw iyo Nagaad, wasiirada iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Aanu asaasnay, la asaasay oo 2000 ahayd oo hadda 20 jirsatay. Xagga dumarkaan tilmaamayaa ee graduationkii horreeyay wuxuu dhacay 2004-tii, kii u dambeeyena waa kii 2019-kii dhacay. Waktigaa waxay ka ahaayeen 4% bay dumarku ahaayeen ama 5% bay ahaayeen 2004-tii. Maanta oo graduationkii ugu dambeeyeyna 47 bay marayaan ama 47% bay marayaan.
Keena wanaagsan ee dalkan dibudhiskiisii iyo waxqabadkiisii iyo dimuqraadiyadiisii kasoo qayb qaatay waxa ay mudan yihiin in la siiyo ayuunbay haweenka activiskii maalin walba u cararayaan, maalin walba doonayaan. Waana taasta ilaa maalintii ilaa maalinkaa maanta 24 sannadood oo maanta ay jireen ururka haweenka ee u dooda arrimaha haweenka, waxa ay ka soo hadlayaan 24-kaa saacado sannadood waxa weeyaan siday dumarku horumar u gaadhi lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadhalkan ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kii xilka la wareegay muddo yaro kooban oo 2 bilood joogay inuu xeerka kufsiga ka dalbaday golaha baarlamanka ee sharci dejinta, welina anaanka u horyaalo. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa oo kelmadda aan ugu celcelinaya oo mar labaad iyo mar saddexaad baynu ka codsanaynaa golaha baarlamanka sharci dejinta inay xeerkaa kufsiga inay nagala shaqeeyaan, oo maadaama madaxweynuhu codsaday aynu nagu soo celin. In badanna xeerkaasi hor yeelay. Xeerkaa kufsiga waxaanu ka dalbanaynaa dhammaan golaha wasiirada, dhammaan xeer dejinta, in xeerkaa dib loogu noqdo oo xeerkaa kufsigana laga shaqeeyo annagii wasaaradda qoyska.
Hooyada maanta caafimaadkeeda haddaan ka hadlo, caafimaadka dumarku wuxuu tusaale u yahay caafimaadka bulshada. Haddaynaan haysan hooyo wanaagsan oo waxbarasho leh oo tayo leh oo diin leh oo dhaqan leh, ilmo wanaagsan heli mayno.
Waxaan leenahay meel ay joogtaanba dumarka adduunka oo hambalyaan leenahay, gaar ahaana hablaha dumarka reer Somaliland. Waa runtoo dumarka reer Somaliland halgankii aad bay uga soo qaateen gacan qayb libaaxa. Iminkana waa bread winnerskii oo imanka quudka iyagaaba inoo shaqo tago, iyagaa imanka raggii bedelo, xilkii raggana way la wareegeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo xilkaa cusub baanu leenahay, Ilaahay idinku xasilo.
Hooyaday oo nool maanta, anigoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ah oo gaadhi Land Cruiser ku wada, ayay i tustay jabadkii ay igu umushay. Waa muddo hadda laga joogo 21 sano ka hor.
Waxay ii sheegtay hooyaday markay ii umushay kabacdi 2 maalmood kabacdina inay guureen. Sidaad u arkaysay hooyo baan ku yidhaahdo 2 maalmood. Waxay ii sheegtay hooyaday inaanay wax dhiba u arkayn, markay umushayna hal qof oo dumara ay la joogtay. Kartidaa iyo hufnaantana dumarkeennii way lahaayeen.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wakiilka Midowda Yurub Nicholas Berlanga oo soo dhoweeyey munaasabadani.
The university is the engine of the future of this society. So that's why we are very happy. And I would like to end by, I mean, very
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxa weeyaan 8 Maarso waa maalin caalami oo adduunka oo dhan runtii laga tixgeliyo. Asbaabta loo tixgelinayana waxay tahay mudnaanta ay leedahay iyo karaamada ay leedahay inantu ay leedahay. Runtii waa run, diinta Islaamku waxay siisay xaqa ugu badan iyo xurmada ugu badan ayay haweenka siisay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay, diinta laga wada hadli maayo ee cilmigaa laga wada hadlaya.
Waxaan haddaynu xuquuq ka hadlayna haween, waxaan xuquuq siyaasi waxaa ka badan xuquuqda bulshada ka maqanta haweenka. Haweenka xuquuqda ka maqani ta siyaasiga ma wata bulshada.
Annagu ka xukuumad ahaan wixii suuragala iyo kolba itaalka dowladdu yahay in la wixii baahiyaadkooda asaasiga ah in wax laga qabto.
Ikraan Xaaji Cali, Somali Cable TV, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq dawo ah ku wareejisay maamulka cisbitaalka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyaba la tacaalaya xaalad dawo la'aana. Seyne Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Iyadoo ay jirto in isbitaalka Afgooye ay ka tageen hay'adihii gacanta ku hayay ayaa maanta dawo gaaraysa 280 kartoon waxaa ku wareejiyay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya si dadka isbitaalkaasi soo gaaro lagu daweeyo. Agaasimaha maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Maxamuud Buule ayaa sheegay in qayladhaan ka soo yeertay isbitaalka Afgooye ee ku aadan daawo la'aan ay ka jawaab celiyeen Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda.
Khayladhaan ka soo yeertay cisbitaalka degmada Afgooye oo waayahanba maaragtay hay'adihii gacanta ku hayay ay faaruujiyeen in sablaygii daawada uu ka go'ay, taasoo maaragtay wasaaradda caafimaadka ay dabooleyso baahidaas inta ay ka karto. Marka waxaan u joognaa in cisbitaalka maamulkiisa iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmada Afgooye iyo wasiirka caafimaadka oo runtii wakiilka ah leadershipka wasaaradda caafimaadka in haddii Ilaahay idmo aanu ku wareejino wixii daawo ah ee maaragtay wasaaradda caafimaadka halkan diyaar ugu ah.
Maamulaha isbitaalka Afgooye Nuur Cumar Mayow ayaa xusay in ay soo wajahday isbitaalka xaalad adag oo dawo la'aan ah, waxa uuna uga mahadceliyay Wasaaradda Caafimaadka daawada ay maanta ku wareejiyeen.
Degmadana ay tahay degmo aada u weyn oo populationkeeda uu badan yahay, tuulooyin badanna ay ku xeeran yihiin oo ilaa iyo 200 tuulo. Degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoosena wax isbitaal oo ka shaqeeya uusan jirin ayaa alxamdulilah maanta waxaan kaga mahadnaqaynaa wasaaradda federaalka ee caafimaadka baahi daawadan oo baahi weyn aan u qabnay ayna soo gaarsiiyeen. Inkastoo baahida isbitaalka ay intaas ku ekeen, waxaan rajaynaynaa qaybaha kale oo dhiman inay sidaas oo kale ay nagu soo gaarsiiyaan.
Xildhibaan Aamine Xasan ayaa shaacisay in isbitaalka muhiim u yahay dadka degan Afgooye iyo deegaanada hoostaga ayna u baahan yihiin daawooyin ku filan.
Annaga marka qaylada waxa naga keenayay waxay ahayd qaylo dhaantaas gurmaday ahayd. Gurmadkiina wasaaraddii inay ka jawaabto aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahadnaqaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiirka hadda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiraddaba dadaalkii ay iyakana ay warkeena dhageysteen ay ka soo jawaabeen, waa u mahadnaqaynaa. Maamulka Koonfur Galbeedna waa la hadalnay, ayagana inay wax ka qaban doonaan iyo dadaal sameyn doonaan way noo sheegeen.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in ay ka xun yihiin xaaladda isbitaalka soo wajahday.
Waxa uuna sheegay in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya 280 kartoon oo dawo ah ay ku wareejisay isbitaalka, ayna qayb ka qaadanayso si loo daboolo baahida jirto.
280 kartoon oo daawo ah aan ku wareejinayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, agaasimaha, aanan rajaynayno insha Allah wax badan inay ka qabato baahida guud ee gobolka ka jirta. Waxaan la soconaa in isbitaalku isbitaal baaxad weyn uu yahay, uuna u adeego degmooyin badan, sida xildhibaanada iyo ka dhawaajiyeen iyo agaasimahaba. Waxaan annagana naga go-an ka wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya in sidaan awalka horeba qeybaheena aan ugu qaadan jirnay, maantadana inaan ka qayb qaadano sidii dadka Soomaaliyeed oo maxaan radaa meesha ku nool aan annagana aan qaybteenna kaga qaadan lahayn, baahida jirtana aan u buuxin lahayn, Ilahay hadduu yidhaahdo. Sidaad la socotaan, gobolka Shabeellaha Hoose maalmahan dambe waxaa ka socda xasilin iyo maxaan radaa in dadka ummadda Soomaaliyeed cadowgooda ah laga saaro. Dadaalo badan ayaa jira oo dowladda federaalka uu u horeeyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, oo maalmahani ay ka socdaan oo la wado in deegaan walboo soo laabto adeegii dowladda loo gaarsiin lahaa. Sidaad la socotaan, isbuucii hore waxaa la geeyey daawo oo wasaaradda caafimaadka ay ugu dhiibtay degmada Awdheegle. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, degmooyinka kale xiga ayagana inay qaybtooda ka qaadan doonaan. Dadkan oo aan run ahaantii dagaalka xun kula jirno, rabno in aan ka xoreyno dhulkaas. Waxa keliya loogu xoreyn karo waxay tahay shacabka oo taabta adeega dowladda wuxuu yahay, iyo isla mar ahaantaasna ay dareemaan in dowladnimadu ay mar waliba ay ka fiican tahay kana waxtar badan tahay dadkan wax ay u hayaan aan jirin oo aan ahayn dil iyo baaba iyo dhiig daadin keliya. Annaguna waxa aan ka shaqaynayna ay tahay sidii nolosha shacabka meel walbay joogaan aan nolosha ay ku nool yihiin mid dhaanta aan ugu samayno.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya ma fursad cusub ayay u noqotay tahriibayaal badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya si sahla inay u gudbaan qaaradda Yurub? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay waryaheena Kifeya Daahir Ibraahim.
Kuwani waa dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho. Waxay si koox koox ah isaga wareysanayaan isla markaana uga sheekeysanayaan dhawaaqa kasoo yeedhay dowladda Turkiga ee ahaa inay furtay xuduudda ay la wadaagto wadanka Gariiga, sidii ay fursadaas uga faa'iideysan lahaayeen oo ay dalka uga tahriibi lahaayeen. Laakiin tahriibka dhalinyaradani way ku kala aragti duwan yihiin, waxaana sidoo kale muuqata in midba midka kale uu isku dayayo inuu aragtidiisa ku qanciyo kan kale. Qaar baa qaba intani tahay fursadii ugu weyneyd ee wadamada Yurub ku geli lahaayeen, halka qaar kale ay qabaan aragti taasi ka bedelan oo ah in tahriibku uusan ahayn mid wanaagsan, isla markaana ay ku xeyndaaban yihiin dhibaatooyin fara badan. Mustafa Yuusuf hadda waa fiisa suge. Waxa uu hamigiisu yahay inuu tahriib ku galo dalka Turkiga isagoo uga sii gudbi doona dalalka reer Yurub. Waxaan weydiiyey sababta ku dhalisay in go'aankaasi uu qaato isagoo dalkiisa hooyo jooga.
Dhibaato muu arko, sababtoo ah waxaaba dhibaato u arkaa joogista magaaladan Muqdisho oo iska dhibaatadeeda badan, ha iska noqoto dhanka amniga, qaraxyadeeda, dhalinyarada lagu dhibaateeyo. Ujeedka koowaad aan ugu tegay wadanka aan tahriibka u beegsanay ayaaba ah inaan magaaladan dhibaatadeeda badan aan ka haajiro, saan u helo nolol ka duwan nolosha hadda ku jiro. Wallahi hadda qiimaha nooc intaas la eg cadad ah qorsheeyey isma dhihi karo, laakiin dhanka familka ayaa ii qorsheeyeen qiimo aan ku bixi karo ilaa intay rabtaa qaadato. Wallaahi kulli aan dhihi maa magaalada lasii joogo wax kusii barta sida dadka kale dhaa markay Yurub tagaan, laakiin waxaan leeyahay nolosha nolol ka duwan raadsada.
Cabdikhadar Cali Abuukar waa arday dhowaan kasoo laabtay dalka Turkiga. Waxa uu qabaa aragti ka duwan midda Mustafa, waxa uuna sheegayaa in hilow uu qabo wadankiisa Soomaaliyeed oo ay keentay inuu mar kale dib ugu soo laabto.
Turkiga waan tegay, waana ka soo laabtay. Ugu hore ujeeddada u tagay horta waxay ahayd ujeeddo waxbarasho. Bacdeen waxyaabo badan oo horta iga qoslin oo soo arkay, waxyaabo badan oo iga fajac gelin oo soo arkay, laakiin mostly horta meesha wax ku nool arday waaye. Marka arday laga soo tago, dadka second ee populationka labaad ee ugu badan waa dad micnaha u imaadeen in waddankii ay kasii baxaan Turkiga. Dhalinyaro fara badan oo calashaan tahriib iyo waxyaabahaas u socdaan. Ma aqaan kolley wax waxay ku sababeynayaan inay u baxayaan, laakiin waxbarasho waa ujeedka u baxay. Ujeedka usoo laabtana waxay tahay anoo micnaha haminayo inaa muddo kadib soo laabto, laakiin si farxad leh iiga soo hormarto inaan dhaqsi aan soo laabto.
Taas micnaheeduna waxay tahay in waddanka mar labaad rajo iga soo gala maadaama aan ka baxay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ayaa waxaa ku jirta aragti ka duwan midda ay dhalinyaro fara badan ku fikirayaan, taasoo ah inay dalkooda wax u soo bartaan oo ay ka faa'iidaystaan cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
Aniga marka hore waxaan ugu faa'iidaysanayaa cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama Soomaaliya iyo Turkiga cilaaqaadka ka dhexeeya uu yahay mid weyn, haddana rajeynaya inuu sii noqdo mid wax badan sii jira. Haddana markan waxaan rajeynaya, anigoo kasii faa'iidaysanaya Turkiga iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda ka dhexeeya inuu yahay mid wanaagsan, markan waxaan rajeynayaa technology ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, any side marka ay tahay Soomaaliya iyo Turkiga inaan ugu faa'iidaysto jaaniskan aan u haysto Turkiga inaan wax ka soo barto waan rajeynaya as soon as, insha Allah.
Sanadka tegay 2019 oo keliya ayaa la sheegay in ku dhowaad 11,000 oo qof oo Soomaali ah ay codsadeen fiisaha dalku-gelidda Turkiga. Taas ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay in dadka ugu badnaa ee Soomaali ah ay sanadkaas oo keliya galeen wadankaasi, sida uu inoo sheegayo Axmed Yuusuf Saleebaan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Sanadkii 2019-ka ee dhammaaday, safaaradda Soomaalida ee Turkiga ku leedahay waxay sheegtay in 11,000 oo qof ay codsatay fiisaha dalka Turkiga, 7,000 oo ka mid ahna ay waddanka galeen oo fiisaha ay heleen, halka 4,000 oo ka mid ahna ay diidmo qaateen ama reject ay qaateen. Marka meeshaas waxaa ka dhigi kartaa in 7,000 oo qof oo Soomaaliya one year ama hal sano ay galaan waddanka Turkiga inay tahay dad aad u badan. Turkiga muddooyinkii dambe cilaaqaadka uu la leeyahay Soomaaliya waa uu wanaagsanaa, marka loo fiiriyo dhanka caafimaadka, marka loo fiiriyo dhanka dalxiiska, marka loo fiiriyo dhanka waxbarashada.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa noo sheegay in tan iyo markii uu soo baxay warka ah in Turkigu uu furay xuduudda uu la wadaaga Gariiga ay dhalinyaro badan dalka ka tahriibeen, kuwaasi oo qaarkood uu sheegay in 12 jeer ka badan laga soo celiyay xuduudda.
Maantana dalka Turkiga oo fur xuduudihii la lahaa Gariiga, haddana dhalinyaradii hami galay inay sii tahriibaan, runaantii waa waxyaabo runaantii aad iyo aad aan u dhihi karno oo loogu xumaan karo, sababtoo ah qof dhalinyaro ah oo haddana hamigiisa ah inuu wax barto, haddana inuu wadankii oo waxbarashada u tago, inuu haddana kasii tahriibo, wax qurux badan maahan. Rafaad ayay marayaan. Maalin horeet waxaa arkay wiil dhalinyaro ah oo dhahaya markii 12aad, 12 jeer ayaan isku dayay inaan tahriibo, haddana waa ii suurtageli weyse. Marka 12kaas jeer aad maanta baxayso, 12ka jeerba waxaa kaa gubahaya lacagaa kaa gubanayso. Lacagtaas adigoo ku maalgashan karo dalkaaga hooyo, adigoo joogo ganacsi aa ku bilaabi karo, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo caruurtaadana aa nolol maalmeed ugu samaysan karto.
Magaalada dalxiiska ah Istanbul ayaa ah meelaha ugu badan ee ay ka baxaan dadka tahriibayaasha ah, waxaana jirta erebixin caan ah oo Soomaalida ku nool dalka Turkiga ay isku taqaano, taasi oo ah jaf, oo micno ahaan noqonaysa tahriib, sida uu mar kale inoo sheegayo Axmed Yuusuf Saleebaan, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Erey bixin waxaa jirta marka qofka kasta ee Turki jooga uu yaqaano oo loo yaqaano jaf. Jaf macnaha miina socod waaye, laakiin Soomaalida isku yaqaana erey bixin ah jafta aadi rabaa, macnaha waa tahriibi rabaa waaye. Lacago waxaa la ii sheegi jiray, sida aan ku maqlay, 2,000, 2,500, 3,000 oo doolar in lagu tahriibo oo qofka Istanbul looga wado, xadka la geeyo, xadka uu ka tallaabo webiga, kadib gaari lagu qaado, caasimadda labaad ee Giriiga la geeyo, kadib halkaa uu ka raaco tareemo iyo wax uu ku tago Athens, caasimaddii Giriiga.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku nool inay noloshooda halis u gelin tahriibka, taasoo beddelkeeduna ay tahay inay yimaansadaan dalkooda hooyo.
Tahriibkan faraha badan ee ku qulqulayaan ee dalka uga baxayaan inay joojiyaan, dalkooda ee ku noolaadaan. Dalaa dalkaaga waxaa la daran ku joog waay. Hadda waxaad ogtihiin cudurro badan hadda dilaacay. Waxaad ogtihiin dalalka hadda Yurub saameyn inuu ku yeelahoy. Marka dalkeena waa dal muslina, waa dad 100% Soomaali ah. Inaan dalkeena joogno, wixii aan helayna ha yaraadaano, inaan ku noolaano.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u soo shaacbaxayay in Soomaalidu ay tagaan dalka Turkiga. Arrimo la xidhiidha waxbarasho ayay dhallinyaradu inta badan u tagaan Turkiga, balse fursadahaasi kama faa'iidaystaan oo waxay door bidaan in ay kasii tahriibaan Turkiga. Turkiga ayaa Soomaalida u noqday marin fudud oo ay ku gaadhi karaan qaaradda Yurub. Qarash badan ayaa kaga baxa, naftoodana halis ayay u geliyaan. Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta sarifleyda Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan la qaatay ururka Wadajir ay ku bahoobeen sariflayaasha Somaliland xilligani. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay ururka sariflayaasha waxaa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaad iyo xubno kale oo ka tirsan ururka sariflayaasha, Baanka Dhexe, maaliyadda oo iyagu goobta ku sugnaa. Si kulankaasi socdayna waxaa si weyn loogu garfooyey arrinka sarifka lacagaha qalaad iyo kan shilinka Somaliland oo xilligani qiimihiisu doolarku hoos u dhacay, halka shilinkuna uu noqday kan ugu sarreeya. Gudoomiyihii hore ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Mudane Axmed Xasan Mataan Awliyo, iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee haatan layliya ururkaasi, Mudane Barkhad Axmed Coofiye, oo goreynta iyagu halkaasi ka hadlay, waxay madaxweyne Biixi ku ammaaneen sida uu xilligani wax uga qabtay sarifka, islamarkaasina uu kor u qaaday xilligani shilinka Somaliland. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in madaxweyne Biixi uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qiimaha shilinka Somaliland kor u qaada.
Mudane madaxweyne, anigoo ah guddoomiye hore sariflayaasha ururka Somaliland ee Wadajir, waxaan kuugu mahadnaqanaa martiqaadkaa sharafta leh iyo qiimaha iyo qadarinta aadna siisay ee aad nagala wareysanayso xaaladda dalka ee shilinku marayo iyo marxaladihii uu soo maray. Madaxweyne, ururka sariflayaasha waxaan aasaasnay muddo 4 sano ka hor inaanu urur iskaashato yeelano, sharciyeyno, uu qaab dawliya uu noqdo oo ka diiwaan gashan ururka sariflayaasha. Aniga saaxiibaday waqti ay naga soo qaadatay, waxaan ku guuleysanay dabayaaqadii waan isla garanay ururka sariflayaasha Wadajir inaanu la baxno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta aan martuunahay ugu horramana xaaladda shilinka ayaa yimiday. Ilaahay mahadii, waa madaxweynihii koowaad ee shilinka Somaliland qiimo u yeela, kor u qaada. Waxa ugu yimid 1,080,000, muddo 3 sano ku dhow waxa uu marayaa 8,500 iyo wixii ka hooseeya. Waa madaxweynihii koowaad ee qiimaha doolarka jabiya, shilinkana kor u qaada.
Madaxweyne, runtii annagu ka sarifle ahaan waxaanu nahay astaantii qaranka ee Somaliland. Runtii waxaanu nahay muddadii aanu sarifka sameynay waxaa 95-kii ilaa maanta cidda shilinka Somaliland ilaalisa ee ku shaqaysataa waa annaga. Caalamku markay yimaadaan suuqyada Somaliland, cidday eegtaan iyo nabadgelyada aynu haysano, aynu ku naaloonayno iyo farxad ay markay arkaan, yacnihii waxay markay ay noo warramaan waxay dhahdaan caalamka meelo ka badan baad ka wanaagsantihiin oo ammaankeedii, ammaanka yaalla iyo dahabka yaalla iyo lacagta taalla. Yacni taasina waxay noqotay waxaynu ku wada faani karno oo ay noqotay qarannimadeenna iyo astaanteena inaynu wada ilaashano. Sarifku marxalado badan buu soo maray, saaxiibaday baa kasoo sheekeeyey. Runtii aniguna intii ay ka tegeen umaan taataabanayaa. Waxaa madaxweyne jirtay 16-kii inaanu anaga ka sarif lahaan la isugu yeedhay inteedii weliba khabiirka ahayd oo madaxtooyadana loogu yeedhay, iyadoo sarifku uu yacnihii dhibaato badan waddanka u geystay, la leeyahay bal hadda ka warrama xaaladiisa. Waxaa laga warramayay markaa qaabkee loo soo celin karaa, qaabkee sixir bararka looga hadli karaa. Yacnihii dhibaatada ugu badanna cid ay ku dhacday sariflayaasha ahayd, waayo anagu lacagtii baanu gacanta ku haynaa, mar walba khasaaraha iyagu anagu nagu dhacayay. Waxay noqotay in mar walba dollar suuqa la geliyo, yacni laakiinse wax alayaalo wax ka taraa aanu jirin. Sarifku siduu uun sii kaco, lacagta shilinka Somaliland qiimaheeduna ay sii baabaado. Waxa annagoo yacnihii farxadda iyo niyaddeeduba ay kasii jabtay, madaxweyne ayaa adiga lagu doortay. Runtii wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaad baanka Somaliland runtii yimid guddoomiyaha baanka, agaasimaha baankaad usoo dooratay. Yacnihii marxaladdaa wixii ka dambeeyey annaga laxeejeclo ka wanaagsan tii hore ayaana gashay, shilinkii Somaliland oo rajadiisi soo noqotay oo aanu anaguna ku faraxno.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey xilligani horumarka ay gaadheen ururka sariflayaasha Somaliland, islamarkaasina xilligani ay u maamuleen lacagta Somaliland.
Sariflayaashu waxa weeyaan qeybta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka Somaliland gacanta ku haysa. Sarifku hadduu isbedelo ama uu baaxadego, khalkhal weyn baa gelaya dhaqaalaha, oo qofkii maanta wax soo iibsada ganacsada ahaa, haddii aanu sarifku dukanayn, berto wuxuu ku iibinayo, wax macaashayo kala garan maayo.
Markaa qayb weyn ba ka qaadataa deganaanshaha sarifku.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xilligani dadaalka horumarneed ee xukuumaddu ay hadhiyo habeen ugu jirto kor qaadista shilinka Somaliland soo nooleynta. Waxaanu sarifayaasha ku adkeeyey inay ku dadaalaan markasta sidii ay shilinka Somaliland kor ugu qaadi lahaayeen.
Madaxweyne, qaybaha dhaqaalaha ee qaranka kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qeybta maaliyadda. Qeybta maaliyadda afar tiir bay leedahay Somaliland. Waa tiirka bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo tiirka xawaaladaha iyo tiirka sariflayaasha. Inta kale soo raacdee caymiskii ay ku jiraan waa inagu cusub yihiin, way yaryar yihiin. Afartaa tiir markay timaado sarifka, waxaan odhan karaa waxa ugu muhiimsan sariflayaasha.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa xubnaha sariflayaasha kula dardaarmay inay waayo aragnimadooda iyo sidoo kale khibradda xilligani ay u leeyihiin dhanka sarifka ay uga faa'iideeyaan jiilka ka dambeeya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ammaanta sare u kaca shilinka Somaliland uu ka ammaanay madaxda maaliyadda iyo baanka dhexe. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya sarifleyda iyo qoladan dhaqaale ka shaqeysa ee muddada dheer. Dee imika waa khubaraadtiin inaad qortaan unbaa waayo araggina loo baahanyay, waayo adduunku waxaanu hore uga maraa qofka dhibaatadu soo maray ayuu qoraa, ka dambeena uu ka baydha, oo halkii adigu aad sharkaad ka dhacday inankaagu inuu ka dhaca maaha ama ubadkaagu. Arrintan sarifka ka hadasheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Hawshaa haysaana qaranka waa haysaa, barasho wanaagsanna.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay telefishinka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu leenahay haweenka Soomaaliyeed 8-da Maarso hambalyo.